Yoobi yari baxsan ku jartay deegaanada gobolka Bakool iyo weliba ceelalkii degmadaasi in ahaano dayaatir la kasuubi, isla marhaantaasi dadaaliya wadi Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Aadan Xasan Maxamed Usaama, iyo weliba uusan ku hadlay ceelalkuna ku hirgeliyay degmada Xudura, usana bulshada sonka baaqi inta laku shaqeey nadaafada biyo, waan la ilaalsada ceelalkun iyo inagadan haanila ka diirsada.
Oo dayactir lagu soo geeyey muddooyinka gadambooy oo isku kaaladeen wasaaradda iyo hay-adda UNICEF iyo DRRM. Runtii mashruucan ciidan ka faa'iidaysadeen dadka ku nool degmadan Baydhabo, degmadan Xudur. Meel la raadisa muhiim anan ahay ini dayactirkan lansuubi aragaytaan gaarida meel la raadisa gaari dameerada oo ku dhaansadahayaan ee biyogi la dayactiray, meel la raadisa la hagaaji. Awal ma hayta inay wadaan la hajiido saas la kubuuyi dameerada, laakiin hata meel raadisa inay tubooyinka lan geliyay, lan xariiriyay, solar system lan saaray, bam lan kiiray. Marka lan fududaay tasiilaadkii meel raadisa biyo ku dhaansadi lahaayeen. Inta mahadnaqfaday inay meel raadisa hay'adda DRRM iyo UNICEF oo kaalin weyn ka qaaday mashruucan meel raadisa hirgeli. Anuuna ka wasaarad ahaan inay ballan qaadana inay barnaamijkan la wadi laku xaqabtiro dadka deegaankan ku nool biyo yaraantii hata haysata. Shalay mashruuc muddaha furaan aragaaseen. Marka insha Allah may fadaan bilooyinka dareeran in ceelal riiga iyo dayactir la suubiyo, meel la raadisa warana lanqoda. Marka runtii eedeedan ku faraxsanahay.
Ceelbiyaduna ku hirgeliya degmada Xudura runta gobolka Bakool ee haana biyaradii ku jartay deegaanadaasi iyo walbadii ku bedeli doonta. Faysal Dhaayusan, KJS TV, Baydhaba.